Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal iyo daawadayaal meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiir hore Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ee ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Barnaamijku waxau idinka imanayaa magaalada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Mudane, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Marka hore bal waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa xaaladda guud ee deegaanadan.
Waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo gaar ahaan Sahan TV. Haddaan degaanka xaaladiisa warbixin guud idinka siiyo, marka hore waa degaan nabdoon. Marka Widhwidh la joogo waxay ku astaysan tahay dhulka ugu nabadda badan, dhulka ugu degan xilligan. Laakiin nasiib wanaag, waxaa saad aragteen ama aad ka warhaysaan, roobkii dayrta ayaa seejiyey oo ku yaraa. Hadda haddii eebba idinkeeda leeyahay, waa xoogaa dadku waxay dareemayaan biyo la'aan iyo xoogaa abaar ah, iyo iyada oo weliba liasif jiddan magaaladan Widhwidh aynan lahayn wax riiga oo waxay dadka noloshooda ku tiirsanayd waa ceelasha gacanta lagaga dhaansado ee xoolahana lagu waraabiyo. Ceelashiioo hadda iyaguna iska biyo yarooda. Intaas oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin mooyaane, sida kale aad baa loo wacan yahay. Welwel uun biyo la'aaneed wixii bishan ka dambeeya waa dhici kartaa haddaan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala naxariis kale aanu uga imaan oo iyo dowladduna aynan riig iyo waxba aan loo abuurin. Welwel biyo la'aan baa jira. Sida kale aad iyo aad bay u wacan yahay degaanku.
Aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Somaliland baad ka soo noqotay wasiirkii nabadeynta gobollada bariga, sidoo kalena waxaad ka mid tahay aasaasayaashii Khaatumo. Bal waxaad ka warantaa halkii uu ku dambeeyey Khaatumo. Ma waxa uu raacay, Allah u naxariistay, Professor Cali Khaliif Gallaydh, mise weli waxaad naawelaysaan in wadahadalladii Somaliland aad la gasheen inay wax ka soo kordhaan?
Ilaah u naxariisto hogaamiyahayagii, madaxweynahayagii Cali Khaliif Galaydh waa dhintay isaga oo doonaya inuu abuuro Somaliland wanaagsan buu dhintay. Haddii uu Ilaahay oofsaday oo Cali dhintayna, Ilaahay naxariis janna ha siiye. Hadafkiisii, aragtidiisii iyo fishikuu lahaa lama dhiman. Annagaa u hadhnay, annagaa joogna. Taas taa weeye. Ta labaad, heshiiskii xagguu ku dambeeyey? Heshiiskii way qoladan hadda xukuumaddan Muuse Biixi way uun dhadhan xumaysaye, haddana waxaad mooddaa in uun inay ka wadaan heshiiskii oo ay fulintiisa ka ogol yihiin. Tusaale ahaan, heshiiskayga waxaa ugu muhiimsanaa marka la leeyahay, waxaa ugu muhiimsanaa kow in maamul daadejin la sameeyo oo dadku ay noqdaan kuwo iyagu isku taliya oo madaxdooda doorta. Marka golayaasha degaanka la furayana qayb ka mida heshiiska iyagii bay ahayd. Waa ta labaade, markaa waxaa annaga qodobadeeda ugu waaweyn ka mid ahaa in dastuurka la furo. Dastuurka ha la furo macnaheedu wuxuu ahaa, ama yoolka qudhee noogu jira waxaa in axsaabta la furo oo axsaabtu ay noqoto wax la wada leeyahay. Haddeer waxaad mooddaa ku dhawaaqidan way ku dhawaaqday xukuumadda iyo Muuse iyo wasaaradda warfaafintu in la furay xisbiyadii ama tartanadii ururada siyaasadda la ogolaadayna, waxaad mooddaa dastuurka intii aan uga jeednaba intaa iyo in la mida inay ahayd. Marka heshiiskii wuu soconayaa, waanu rabnaa inay intaa ka sii badiyaan. Intii ay ka oggolaadaan ama ay ka xukuumaddu ay ka fulisana, samirna waa u leenahay, waana soo dhowaynaynaa. Hadday xisbiyadii lagu dhawaaqay oo la yidhi ururadii siyaasadda ayaa la furay, diyaar baanu nahay. Awalba ururka SCD wuu horu u jiray, dadkan iyo degaanadan uu ka turjumayey. Golayaasha deegaanka iyo doorashadana horeaanu soo dhoweynay, waan la qaadanay. Marka insha Allahu tacaalaa heshiiskii Khaatumo inuu taagan yahay, soconayo, wax ka dhaqaaqayaan baan anagu arkaa aragtidayda.
Waad mahadsan tahay, Kayse. Marka laga hadlayo heshiiskii aad Khaatumo la gashay Somaliland, in intii badnayd hirgaleen oo ay ugu dambayso furista ururada xukuumadda Somaliland hadda shaacisay, ma isleedahay ururkii SSC oo markii hore chance aydaan ugu helin inuu soo kaco, markan in bulshada Somaliland aad ugu bishaaranaysaan inaad ururka ku dhawaaqaysaan oo aad ololo u gelaysaan inuu noqdo xisbi buuxa oo Somaliland ka taliya?
Markii tartamadii hore ururada siyaasadda 15-ka ah markay tartamayeen, 15 xisbi urur bay ahaayeen. 15-kii saddex urur baa ka soo baxay oo saddex xisbi isku beddelay. 12-kii kale way hadheen. Hadhiddaa markaa SSC waxay ka mid ahayd kuwii hadhay. Umay hadhin aragti iyo taageero la'aan iyo shacab la'aan looma reebine, aragti uun markaa raggii hawshaa waday ka timid bay ahayd. Haddoo la joogana waxaannu rajaynaynaa ururkan SCD inuu noqonayo ururka raalli gelin karaa galbeed ilaa iyo bari iyo gobollada dhexaba ee ugu shacabka badan inuu noqonayo. Waxaan ka rajaynaynaa shacabka sidii ay hore iskugu kaaya garab taagi jireen inay si ka badan isku kaaya garab taagayaan. Annaguna aanu diyaar u nahay si aanu u xaqiijinno midnimada Somaliland, si aan u xaqiijinno Somaliland la wada leeyahay. Waxaan diyaar u nahay inaan hawshii hoggaanka u dhufanno. Shacabkayaga iyo reer Somaliland oo dhanna waxaanu ka rajaynaynaa inay iskaayo garab taagaan. Annagu xisbi dhaqaale wax ku doonaya ee lacag wax ku soo jiidanaya ma nihin. Waxaan nahay xisbi ka turjumaya sidii Somaliland wanaagsan oo la ictiraafo oo la wada leeyahay loo hirgeli loo heli lahaa. Kaa weeyaan kaanu ka duulaynaa annagu. Warkayguna waa cad yahay, shacabkayagana kalsooni baan ka qabnaa, waana ka rajaynaynaa inay si wacan Somaliland shacabkeedoo dhan isku kaaya garab taagaan.
Aan usoo noqdo, Kaysow, qodobadii Khaatumo iyo Somaliland ku heshiiyeen waxaa ka mid ahayd qodob ah maamul daadejinta, in si siman gobollada loo gaadhsiiyo arrimaha dawliga ah. Gobolka Buuhoodle oo hadda aynu joogno, degmada Werwed iyo gobollada bariguba si weyn bay uga aradan yihiin dhinaca waxqabadka, weliba khaasatan hay-adaha iyo arrimaha dawliga ahba. Maxaad arrintaa aad ka leedihiin inaan qodobkiinii ma hirgalay mise weli dhinaciisaba looma dhaqaaqin?
War horta gariilaahay bay taqaanaaye in dee siday wax u jiraan loo warramo weeye. Iminka gobolladan wax badan in taasi dhaqaaqdo oo hirgasho wax badan xaggoodaa laga filayay. Waxaa laga filayaa in gobolladan SSC layidhaha Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa laga rabaa nabad buuxda in laga helo. Waxaa laga rabaa in ay iyagu u diyaargaroobaan maamul daadejinta oo maamulkii uu noqdo mid ka wada hirgala. Hadda iska daa Sool ama Ceerigaabo ama Sanaago, Buuhoodle xitaa meelo aan doorashadu gaadhin baa jirta. Marka maadaama ay sidaas waxu jiraan, dee dowladda wixii laga rabay ama hay-adaha wixii lagu lahaa ina wada gaadhi mayso. Haddase waxaanu ku taagannahay oo aan rajaynaynaa intii doorashadu ka dhacday in wax badan laga qaban doono. Weliba horaan maayirkan iminka Buuhoodle loo magacaabay oo Khadiijo Axmed, runtii dadaal badan bay samaysay, wax badan baana doorashadeedu ay keentay oo ay u iba furtay gobolka Buuhoodle iyo degaanka Buuhoodle. Waayo hadda waxaa in Werwer oo kale maamulkii way ka dhaqaajisay, hay-adihii way yimaadeen oo hay-ada afar shan ah baa noo yimid intii hadda ay jirtay. Meel kasta oo maamul ka jirana hay-aduhu waa tegayaan. Xukuumaddana waan rajaynaynaa inay wax ka qabato. Haddii xaggayaga ay wax ka dhammaystirmaanna, waxaa laga yaabaa dhaanka kalena inaanu ka helno, laakiin marka hore waa in xaggayaga wax waliba ka dhammaystirmaan. Meeshii wax ka dhammaystiran yihiinna waanu codsanaynaa oo waanu rajaynaynaa in say tahay looga howlgalo.
Waayahay, aan usoo noqono Werwed iyo deegaanada Buuhoodle iyo Somaliland. Si weyn gobolka Buuhoodle, hadda degmada Werwed aan joogno, Soomaaliya fargelin ku haysa, Puntland baa fargelin ku haysa, oo mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa Buuhoodle waxay ka tirsan tahay Puntland.
Bal waxaad noo caddaysaa Buuhoodle iyo gobolkan iyo deegaanadan idinku yadu aqoonsan tihiin, awoodda se ugu badan deegaanadan yaa gacanta ku haya?
Faragelintaas iyo jaahwareerinta dadku iska jirtaa, Buuhoodlana ta ka jirtaa taa weeye. Ta dadku ku lumayaa ee qalindaaraysa iyo wixii loo qaban lahaana taa weeye. Annagu waxaan aaminsannahay cidda ka jirta siyaasad dadku rabo waxa weeyaan idina aragte. Wudhur baynu maanta joognaa. Wudhur waa Somaliland, Wudhwudh waa Somaliland, calankeedii baa ka taagan. Shuruudihii Khaatumo lagu heshiiyeyna waa buuxisay. Ciidankii Khaatumo ee qoriga sitay ee hubaysnaa ee dagaalamayey waa ka hub ka dhigay, waa ka ku biiray ciidanka Somaliland. Waa taa doorashadii ka dhacayso, waa taa ururadii siyaasadda laga dooranayo. Magaalada Buuhoodle weli waa faragelin baa alba'an baa lagu hayaa. Puntland baa ku haysta oo ka mas-uula wixii khalkhalka iyo dhibaatada dadka. Insha Allahu tacaala iyadana si siyaasiyana oo silmiya in looga baxo ayaan rajaynaynaa. Dadkayguna inay fahmaan wixii dib u ridaya iyo waxaan dan ugu jirin waan rajaynaynaa inay fahmaan. Annaguna ka daali mayno. Runtii in inta Buuhoodle magaaladaasi naga maqan tahayna wax dhan baana maqan. Faragelinta iyo dhibaatadana waa taa. Dadkuna asal ahaan iyo taariikh ahaan iyo siyaasad ahaanba waa Somaliland.
Fariinta ugu dambaysa ee aad la wadaagayso shacbiga Somaliland iyo dadka ku nool gobolkan Buuhoodleba maxay tahay?
Waxaa fariinta u dambaysa la wadaagay waxa weeye, marka hore reer Buuhoodle iyo dhammaanba reer Sool iyo dhammaanba dadka reer Sanaag iyo intii ay dhibaatada ay ku hayso Puntlandba ama dabkeeda iyo dhibteedu soo gaadhayso, waxaan ugu baaqayaa inay xaqiiqada dhadhamiyaan. Wax meesha wax inoo yaallaa ma jiraan. Danteennu innagu waxay nahay dad Somalilandna, in aynu Somaliland wax la qabsanno, hay-adaha qaybteenna qaadanno, nabadgelyada aynu soo dhoweyno, ururada aan ka qayb qaadanno, doorashooyinka madaxweynaha soo socda aynu ka qayb qaadanno, wixii aynu dalka Somaliland ku leenahay aynu barhkeenna aan la soo noqonno aan ugu baaqayaa. Shacabka Somaliland guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa meeshii nabad iyo hay-adaha caalamkaba meeshii nabadi ka jirto in waxay wax loo qabto, wixii xaquuq ay leeyihiin, hadday hay-adaha ku leeyihin iyo hadday dowladda ku leeyihiinba in loo qabto. Siyaasaddan ururka SSCD oo ah ka turjumaysa Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku samaysan, ku salaysan, sinaan ku salaysan, dimuqraadiyad ku salaysanna in laysgarab taago oo ururkaas maanta si wacan dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo shacab ahaanba Somaliland in ay isgarab taagto ururkaas ayaan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Kayse Cabdi Yuusuf oo hore usoo noqday wasiiru dowlihii hore ee nabadeynta gobolada bariga Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kana mid ahaa aasaasayaashii maamulkii Khaatumo, oo waraysi gaara igu siinayay hoteelka Tarax oo ku yaala magaalada Werwer ee gobolka Buuhoodle. Intaan waraysi kan la mid a ku kulmi doonno, waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.